Maamulka way ka gaabiyeen. 2 cisho ka hor bay soo saareen warqadda inay dhigayaan. Maamulka aad baan ugu cambaaraynaa arrintaa. Dhallinyarada haddaanu nahay deegaankan, waxaanu dabaaldegi jirnay tanoo aan xor loo ahayn calanka buluugga ah in laga qaato.
Walaal, marka koowaad soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah Darwiish TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Darwiish TV waa ku dhawahay, brother. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud, Master Xidig. Waa dhawa.
Maxamudow saaxiib, waxaan ku weydiinaynaa maalinta aasaaska SSC Khaatumo maalintii baad aragtay?
Aniga maalintaas Khaatumo maalmuhu way fara badan yihiin, laakiin waxaan u arkaa qoloba maalin bay wadataa, laakiin aniga waxaan u arkaa 12-ka Janawari inay tahay maalintii aasaaska Khaatumo, sida dadka shacabka reer SSC bay ugu badan yihiin waa maalinta.
Waayahay, maalinta aasaaska SSC Khaatumo maxaa ku qorshaysan adiga?
Inaan dabaal dego, si wanaagsan u dabaaldego, dadkayga la dabaaldego. Horena waan soo dabaaldegay, haddana waan dabaaldegi doonaa. Waxaanu dabaaldegi jirnay tanoo aan xor loo ahayn calanka buluugga ah in laga qaato, laakiin alxamdulilah maanta iyadoo ay dadku wax ay leeyihiin haystaan oo dowladda ay leeyihiin haystaan, inaanu dabaaldegno oo magaalada dhan buluug ka dhigno aad baan u danaynaya inaan arko.
Maxamedow, maamulku is leedahay wuu ka gaabiyey maalinta aasaaska?
Ha, way ka gaabiyeen. Maamulku way ka gaabiyeen. 2 cisho ka hor bay soo saareen warqadda inay dhigayaan. Maamulka aad baan ugu cambaaraynaa arrintaa. Dhallinyarada haddaanu nahay deegaankan ka soo jeeday, waxay ahayd inay mar hore qabanqaabiyaan oo ka tashadaan waxan, laakiin way ka gaabiyeen. Wayna ku dhaleeceynana, waana ku cambaaraynana arrintaas. Insha Allah waxaan rajaynayaa maamulkuna inay isku laabtaan oo waxyaalaha ka khaldan ay iska soo saxaan insha Allah.
Maalinta asaaska SSC Khaatumo waa 12-ka bisha koowaad, maalinta calankuna waa 4-ta bisha saddexaad. Shirweynaha waan sugnoo sugnoo saadaalinay, mid Soomaali iyo dan iyo Allow sama nooga yeel. Taleexay suubanay sooyaalka aabbihii iyo hooyadii Soomaaliga ee salaam baa kuu sida adoo sare kacay guddoon.
Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Darwiish TV.
Waa dhowahay, telefishinkana waa salaamayaa iyo howlwadeennada telefishinka Darwiish TV. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa Saciid Cabdisamid Murtimeer baan ku magac dheerahay. Caawa waan ku faraxsanahay 13-kii aasaaskii SSC Khaatumo ee Barda Khaatumo, midhihii intaa loo soo halgamayey laga soo shaqeeyey oo caawa caasimaddii Laasacaanood, xarunta gobolka gobollada SSC lagu xusayo. Anigu waan taagnaa aasaaskii SSC Khaatumo.
Waayahay, adigoo raalliya, su-aasha kugu darsanaya, su-aasha kuweydiinaya waxay tahay maalinta aasaaska SSC Khaatumo waa maalintii?
Maalinta asaaska SSC Khaatumo waa 12-ka bisha koowaad 2012-kii ayaa lagu asaasay Barda Khaatumo. Maalinta calankuna waa 4-ta bisha saddexaad 2012-ka. Haddii Ilaahuna kuu roon yahay, halgan dheer baa loo soo maray hawsha tan. Waxay ahayd taxane soo wada socday. Waxa weeye midhihii ayaynu maanta maalaynaa, aynu maanta wax isku weydiinaynaa quruxdii iyo wanaaggii. Maasha Allah, anigu waa meeshii aan ka lahaa shirweynaha waan sugnoo sugnoo saadaalinay, mid Soomaali iyo dan iyo Allow sama nooga yeel. Taleexay suubanay sooyaalka aabbihii iyo hooyadii Soomaaliga ee salaam baa kuu sida adoo sare kacay guddoon. Caawana maasha Allah, halgankii dheeraa aanu soo marray oo caawa aad wax naga weydiinaysa, aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taariikhda iyo halgankaa loo naf waayey ee rag xabaalaha ugu jirana iyo dhaqaalihii burburay iyo dhismihii maamul ee la soo marayna, anu waxaan qabaa inaan meesha looga saarin rag. Anu waxaan u aragnaa in siyaasiyiin qaarna berkaa Garowe joogeen, qaarna ay Hargeysa joogeen oo maamulka ka tirsanaan jiray in maamulku ku ilaalinayo. Maamulka waxaan qabaa dhiig shacab buu ku dhisan yahay. Rag baa u naf waayey, dumar baa u naf waayey. Dadka maamulka wuxuu ku dhisan yahay rabitaan shacbiga ah. Taariikh aan lagu bedeli karin 2023 iyo wixii ka soo bilaabma waa taariikh uu dalku leeyahay oo dadku ay leeyihiin. Intaaba maamul baa jiray, ismadaa ku dhawaaqay, waa la ogaa, meel kastaa laga sii daayey.
Baasha, su-aashaan kuu dirayna waxay tahay maalinta aasaaska SSC Khaatumo maalintibaad u taqaanaa?
Maalinta aasaaska maamulka SSC Khaatumo ama dowladda SSC Khaatumo waxaan u aqaanaa 12-ka bisha koowaad ee sanad kasta.
Waa gartay. Waayahay, maalinta aasaaska SSC Khaatumo adiga maxaa kuu qorshaysan, maadaama hadda lagu guda jiro dabaaldegii iyo diyaargarowgii maalinta aasaaska SSC Khaatumo?
Maamulka asaaskiisa waxaa ii qorshaysan dee inaan u dabaaldego, inay maalintaasi ii tahay maalin dadkaygu ay dowlad samaysteen, maalin ay dadkaygu tashadeen oo Taleex lagaga dhawaaqay 12-kii bishii koowaad ee 2012-kii. Dalkuna xilligaasi xilliyo badan oo ka sii horraysay uu halgan ku jiray. Taariikhdaasina ay tahay taariikh yacnaha aan la tirtiri karin, taariikh aan lagu beddeli karin 2023 iyo wixii ka soo bilaabma. Waa taariikh uu dalku leeyahay oo dadku ay leeyihiin. Intaaba maamul baa jiray, ismadaa ku dhawaaqay, waa la ogaa, meel kastaa laga sii daayey, maamullo kale ka dambeeye baa jiray. Dabcan fashil ha jiro ama maamulladaasi dee sidii la rabay yaanay u shaqaynayn, laakiin dadku dad maamul samaystay bay ahaayeen. Maamulka maalin kasta cid baa yacni shaqada waday, haba yaraato, rag baa duurka ugu jiray, rag baa u dhimanayey. Dee halgankii xilligaas iyo maamulkii la dhistay, anigu waxaan qabaa in aan la burburin ee sidiisa loo daayo, sanad kastana la xuso. Shacabkuna way diyaargaroobeen oo hawshan sanad kastaa la xusi jiray, waa loo diyaargaroobay. Maamulku waxaad moodaa inuu ka gaabiyey inuu asteeyo maalmihii maamulkan ku suntanaa halgankiisii iyo dhismihiisii maamul way ka gaabiyeen.
Maamulku istaad raaciyo.
Maamulku dee inuu istaad raaciyo, maalinta markay soo dhawaato uu yidhaahdo waa maalinta calanka, annugu ku aqbali mayno, maalinteedaan xusaynaa. Waxaan leenahay maamulka inuu shacabku way og yihiin warqaddii ay xalay soo saareen guud ahaan shacabku ku soo horjeestay, weliba 100% ah. Markaan iyadoo shacabka maamulka waxaan u soo jeedin shacabka ixtiraamo maalinta maamulka, maalintaa loo daayo. Taariikhda iyo halgankaa loo naf waayey ee rag xabaalaha ugu jirana iyo dhaqaalihii burburay iyo dhismihii maamul ee lasoo marayna, anu waxaan qabaa inaan meesha looga saarin rag. Anu waxaan u aragnaa in siyaasiyiin qaarna berkaa Garowe joogeen, qaarna ay Hargeysa joogeen oo maamulka ka tirsanaan jiray in maamulka ku ilaalinayo. Maamulka waxaan qabaa dhiig shacab buu ku dhisan yahay, rag baa u naf waayey, dumar baa u naf waayey. Dadka maamulka wuxuu ku dhisan yahay rabitaan shacbiga ah, rabitaan garaade iyo isme ka yimi ma ahayn, rabitaan siyaasiyiin ka yimi ma ahayn, rabitaan rag iyo ciyaal iskuula ka yimi uu ahaa. Markaan waxaan qabaa halganka dee marba degobaa lasii saarsaarayey 2023-kii ama dhammaadkii 2022-kii degobyaa lasii saarsaaray, maamulku waa jira.
Way aad baad mahadsantahay. Soo dhowow walaal, marka koowaad adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowow telefishinka caalamiga Darwiish TV.
Maxamed Maxamed Faarax waa dhahaa. Dee caawa halkan shucuurteeda maxaan muujinaynaa, ma garanaysaa, dabaaldegii oo 2 casho ka dhigan tahay. Marka dee dareenkeygu waad aragtaa, dee waa anaga shucuurteedu muuqato. Marka waxaan leeyahay dee halla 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 baalkii.
Maxamed Faarax, waxaan ku weydiinaynaa maalinta aasaaska SSC Khaatumo waa xilli?
Waa 12-ka bisha.
Way, maxaa kuu qorshaysan?
Dee inaanu farxaddeeda qaadano ya, shucuurteeda lama soo koobi karo ya.
Way saaxiib, aad baa mahadsantahay.
Waxaanu leenahay midhaheediina maantaanu guranaynaa. Halkan anoo ka faa'iidaysanaya fursadda laysiiyey Darwiish TV, idina waad ku mahadsantihiin barnaamijyada aad soo daadihinayseen iyo sida maaragtay aad ugu shaqaynaysaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC. Marka anuu fikirkayga ka hadlaya, waxaan leeyahay waa iid weyn oo soo beegan. Meel kastoo reer SSC ay joogaan dal iyo dibadna inay ka qayb qaataan baa la doonayaa, waxooda yarna ku fara adeegaan.
Maalinta aasaaska SSC Khaatumo oo loo diyaar garoobayo, halkii loo dabaaldego ka socda, ku sugannahay argada jamaahiirta, adigu maxaad uga qayb qaadanaysaa? Maxaa ku qorshaysan adiga?
Anugu waxaan kaga qayb qaadanayaa hadday beeda kale taariikho, gabayo, wax allaale wixii aan hayo o dhan baan kaga qayb qaadanaya, maadaama aan ahay taliyihii jamaahiirta ee gobolka Sool. Aadda waa ugu faraxsanahay caawana iyadaan la gaadhinba 12-kii iidda iidda. Marka anuu ka faa'iidaysanaya halkan, waxaanu Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala kuwii suuro geliyey ee qabriyada u seexday fantasiyaha iyo iiddaas bisha 12-keeda dhici doona magaalada Laascaanood iyo qaybaheeda kala duwan, meel kastoo reer SSC joogaan, waxaan leeyahay loo soo duceeyo jamaahiirtaas aanu maanta aanu ku seexanay ee ku soo toosno, suuro geliyey in aanu nabadgelyo ku daashadaashoonno.
Markuu waa soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Kusoo dhow telefishinka caalamiga Darwiish TV.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsantahay. Magacayga waa Amina Qar Cali Shire ama Amiin Faraxtoon.
Aaminahay, su'aasha kuu jiran waxay tahay maalinta aasaaska SSC Khaatumo. Dadka shacabweynaha SSC Khaatumo qofba maalin buu yaqaan, adigu xilli baa u taqaan?
Aniga waxaan u aqaanaa 2 cishaa naga hadhay baan u malaynayaa. Koowaad 12-keeda 2025 waa maalinta la dabaaldegayo oo u astirsan sanad guurada Khaatumo.
Waayahay, maxaad kaga qayb qaadanaysaa maalintaas adiga oo ku qorshaysan?
Waxbaaba ii qorshaysan calamadaas oo kale inaan magaalada dhan wada buluug ka dhigno. Waxa weeye dee sanad guura aan la aragoo la maqal baan rabnaa inaan samaysano haddii Allah wadalo idmo. Waana ku rajo jirnaa inaan sameyno insha Allah Ilaah idinkiisa.
Shacabweynaha SSC Khaatumo soo fariin u diraysaa?
Fariintaan u dirayo waxa weeye meel kasta aad joogtaa waa inaad u dabaaldegtaan insha Allah Ilaah idinkiisa, oo dabaaldegaas waxa weeyaan caalamka ka dhacay aynu samaysana haddii Allah wadalo. Waayo waa maalintii ugu horeysay oo aanu samaysano dabaaldeg, marka waa inuu u hagar baxnaa oo maasha Allah tabaarakallah dee laga yaaba dabaaldegeena.
Waayahay walaal, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Soo dhowo walaal, marka koowaad kusoo dhowo telefishinka caalamiga Darwiish TV.
Shaafici, waa dhowahay saaxib, aad baan ku salaamay.
Waayahay, su'aasha kuu dirana waxay tahay maalinta aasaaska SSC Khaatumo waa xilli ma?
Maalinta aasaaska SSC Khaatumo niyow, horta anoo ka faa'iidaysanaya, qofkaan garanayna u sheegmayo, qofkii garanayana u hambalyeynaya. Waa midda koowaad. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ciidanka militariga SSC Khaatumo ee ku sugan xuduudaha. Hambalyada koowaad iyagaan u dirayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyada labaadna waxaan u dirayaa bulshada reer SSC Khaatumo. Hambalyaan leeyahay maalinkiina dabaaldegiina, maalinkii ragga. Marka waa hambalyeynaya, cidna qofkaan garanayna u sheegi maayo.
Waayahay Sabrow, shacabweynaha SSC Khaatumo dadka qayb waxay u dabaaldegayaan maalinta calanka, dadna waxay u dabaaldegayaan maalinta aasaaska SSC Khaatumo. Sidee u aragtaa?
Weliw doorta Khaatumo mar baa la aasaasay, calankana mar baa la sameeyey. Waana laba taariikhood. Dad baa weligood u dabaaldegi jiray 13 sano, dad baa u dabaaldegaya maalinka Khaatumo. Dadkaas si khaasan ugu hambalyayna, waxaan leeyahay idinkaas si khaasan ugu hambalyaynayaa.
Aad iyo aad.
Labada daraf dadkii ka bannaanaa ee Khaatumadooda u hambalyeynayey si toosan idinku hambalyeynayaa. Khaatumo dee wax ma ahan taariikhdeeda muran gasho oo la yidhaahdo dee maalin calan iyo maalin. Waddanku wuxuu leeyahay saddex gole: golaha xukuumadda ama golaha sharci dejinta ama golaha la yidhaha golaha sharci dejinta dee sheegi kara hadday taariikh bedelayaan, laakiin executive waxma bedeli karo. Oo waraaq waxaan arkaya Facebook wareegeysa, laakiin golaha sharci dejinta looga baahan yahay maalmaha holidayska inay haddii wax la bedelayo, haddii wax soo kordhaan, inay iyagu dee iyagaa sharci dejin waddanka u ah. 45 xubnood baa SSC nagu matala. Marka iyagan wixii ay bedelayaan, haddii maalinka calan ka dhigayaan 12-ka January, iyagaa noo sheegi karaa sida caadiga ah.
Way saaxiib, aad baan kugu mahad celinaya.
Waxaa inoo bilaaba guusha yaale. Soo dhowo walaal, marka koowaad adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowo telefishinka caalamiga Darwiish TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxa weeye Jiif Caaqil Cabdilaahi Yuusuf Aw Axmed Xaaji Saalax oo ku nool magaalada Laascaanood.
Waaya Jiif Caaqil Cabdilaahiyow, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay maalinta aas-aaska SSC Khaatumo baan doonayna noo sheegto.
Maamulka Khaatumo aas-aaskeedu waxa weeyaan 2012-kii Taleex markii ka soo bilowday SSC, halkaasuu ka soo bilowday, sidii baa loogu jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawana waka halkaa maraya, wakhtiyo badan buu soo maray. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeyaan mahaddaa Ilaahay in lagu xamdi noqo oo nabadgelyada la ilaashado oo la ilaaliyo gudaha iyo dibaddaba oo u mahad celinno Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaha, una sii mahadnaqno madaxweynaha, golaha dhexe, baarlamaanka, golaha deegaanka, isimada, cuqaasha, waxgaradka, ciidamada qalabka sida ku kala sugan soohdimaha, la ilaaliyo xuduudda Khaatumo SSC meel kastoo ay ku sugan tahay ayaynu u baahannahay. Dhallinyarada iyo haweenka iyo ardayda iyo cid kasta oo arrimaha bulshada u xilsaaran, waxaynu doonaynaa inaynu ka shaqayno gudaha, la ilaaliyo wax kasta oo loo baahan yahay oo asaasi ah. Arrimahaasaynu insha Allah ku xog leenahay.
Sasaamaa hooyo waa jamaahiirtii mustaqbalka iyo wasiiradii iyo madaxweynayaashii, iyadoo madaafiicdii dhacayaan dhigaynay oo halkan xabadda nagu socoto ayaa calamadu meel walba noo sugnaayeen, aan dabaaldegayna taagnay.
Soo dhowow walaal, marka koowaad adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowow telefishinka caalamiga Darwiish TV.
Maasha Allah, tabaarakallah, waan dhowahay. Magacaygu waa Jarnaalo wax qowdeen. Magacayga muuqaygana wada garanaysa baan malaynaya. Waa jamaahiiradii weyneed ee garbahiina taagnin habeen iyo maalin madaaladii. Dee aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, caawa dareenkayga lama koobi karo.
Waaya Jenaraal, su-aasha kugu jirana caawa waxay tahay maalinta aas-aaska SSC Khaatumo xilli baa u taqaanaa?
Waxaan aqaana 12-ka January.
Waa gartay.
Dee waa sida weliba waana 13 jirsadee, dee meel looga dhaqaaqa male. Caawana dareenkayga lama soo koobi karo. Waa habeenkii waan u dabaaldegi jirnay dal iyo dibadda, waana maalinteennii. Laakiin waxa weeye caawa dareenkayga lama soo koobi karayo. Aargadii shahaadadana waan taagnahay, jamaahiirteydana waan la joogaa, dalkaygii oo ka gees ka gees aan u madax bannaano caam ah baan joognaa. Kuwii Soomaali diidka aan ka saarnay nama gumaysan karaan, lamana gumaysan. Dad kale gumaysiga ka saara, Ingiriis baana gumaysan waayey, waxa weeye Soomaalina gumaysan karaana ma jiro. Marka waxa weeyaan caawa waa habeen farxad leh, dhallinyarada iyadii, waayeelka iyagii, nabadgelyo iyo rayrayn aan ku caweynay, iyadoo madaafiicdii dhacayaan dhigaynay oo halkan xabadda nagu socoto ayaa calamadu meel walba noo sugnaayeen, aan dabaaldegayna taagnay. Iminkana dee kaba sii waacano, waxa weeyaan sirtaan iskashano, waxa wiilashaydii, gabdhahaygii, odayadii, hablihii waa wada dabaaldegaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Waa habeen habeenada ka mudan baan odhan karaa. Intaasoo waxa weeyaan reer SSC oo goob isugu timi iyadoon wax nagu taraxani jirin oo Soomaali diidii, dareenkayga lama koobi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Waan dhigan jirnay, waana ku faraxsanay, waana samayn jirnay, waana samaynaynaa. Laakiin dad neceb baa jiray Soomaalida ama calanka buluugga ah ama farasalaada buluuga ah ka xasaasiyadooda, laakiin uma joojin jirin, waanu jiri jirnay. 13-kaas sanay jirtana dal iyo dibadba waa ka dhigi jirnay sanad guurada, iminkana waan ka dhigaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caawa dareen gaaray leedahay intaasoo garbahayga iyo carruurtaydu ay garab joogtaa. Marka waxa weeyaan dareenkayga caawa lama soo koobi karayo. Waxaan leeyahay dal iyo dibad meelaan joogno midaan la arago laba maqal aan dhigano, awalba waynu dhigan jirnay.
Waaya Jenaraal, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa.
Aad iyo aad Darwiish TV na u mahadsan yahay, wuu shaqeeyaa xilliyo adaga fara badan buu nala soo shaqeeyey, iminkana wuu nala shaqayn doonaa. Dee jiidahana waynu tegaynaa, askarteenina waa la soo dabaaldegaynaa. Waxaan kuli dal iyo dibadda waa ka dabaaldegaynaa. Maasha Allah, guul iyo gobonimo baan noo rajaynaynaa. Shahaadadii dhimatayna Allah u.
Naxariisto kuwa dhaawacana Allah u boogo. Aamiin. Waxa weeye innaguna dareenku joog un baynu nahay. Ilaahay subxaana watacaala garabkeena ha galo, guusha gacanta sare Allah inasi xaq dirir baynu nahay. Sasaamaa hooyo waa jamaahiirtii mustaqbalka iyo wasiiradii iyo madaxweynayaashii iyo xildhibaanadii iyo waxa weeyaan wixii mustaqbalka dawladda lahaan jirtay. Idinkaa iskale, innagu idinkaa idin halgamaynaa, waana idinkula dhuuqaynaa. Waxa weeye annagu dad waaweyn baa nahay, dalkii dadka lahaa waa idinka. Soo iguma faraxsanidin? Soo maamadii ma ihi? Maasha Allah tabaarak.
Soo dhowo walaale, mar koowaad adigoo magacaaga ku bilaabaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم koowaad bisha raisi dhammaan. Magacaygu maxaa Cabdul Maxamuud. Caawa aad iyo aad baan faraxsanahay maadaama asaaskii dowladdeeda SC, bulshada SC aad iyo aad baan salaamayaa. Si weyn baan faraxsan dhammaanteen, maasha Allah aan leenahay, maadaama halkan aan ku kulannay caawa, si aad iyo aad baan dhammaanteen faraxsanahay. Waxaan leeyahay dadkayga waxaan sheegayaa.
Su'aal baan doonaya ku weydiiyo: maalinta aasaaska SSC Khaatumo.
2012-kii bishii January asaadka waxaa laga soo bilaabay magaalada Taleex ilaa iyo maalintaas waxaan usoo jirnay ama waxaan ku dadaalaysaa saan dowladda u samaysan lahayn. Insha Allah waxay noqotay 2023-ka asaaskii SSC Khaatumo. Maasha Allah, aad baan faraxsanahay dhammaan dadkeena sidaad u dadaasheen, sidaad halgankii uga qayb qaateen, sidaad hamigiina u rumayseen, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaan waxaan leeyahay halgankeena halkaas aan sii wadanaa. Askarteena iyo ciidamada bulshada joogaan waxaan leenahay dhammaan shacabku inay garab taagnaadaan, maadaama haddii bulshada iyo shacabkii iyo madaxda haddii wada socdaan ummad.
Waayahay, adigoo soo koobaya, maxaad kaga qayb qaadanaysaa maalinta aasaaska SSC Khaatumo?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa inaan wixii igu habboon ee dadkayga ah inaan iga mudan inaan ka qayb qaato.
Waay saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantahay.